Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, fiid wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa tabin kale oo ka mid a dhacdooyinka gobolka Bariga Dhexe ee lafagurka diblomaasiyadda. Waa 24-ka bisha May sanadka 2026. Qodobada aan idin hayo waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday dalka Iiraan inay u sameeyeen tanaasulaad aada u fara badan, islamarkaana Tahraan ay ka tanaasushay qaybo ka mid ah hubka nucleerka oo muddo dheer ay ahayd waxyaabihii la isku hortaagnaa. Haddaba maxaan ka naqaanaa wararkan soo baxaya? Maxayse dowladda Iiraan uga tanaasushay qodobkii muddada ay ku taagnayd? Maxayse ku bedelata arrintaasi? Warbixin gaara ayaan ku faaqidaya oo aan barnaamijka caawa ku lafaguri doono. Dhinaca kale, marka aan eegno qodobada kale ee ka imanaya waddanka Iiraan, hogaamiyaha sare ee waddankaasi Mujtaba Khamenei ayaa waxaa lagu soo warramayaa in qaybo ka mid a is-afgaradkii la doonaya dhowaan in la saxiixo uu aqbalay, taasi oo u muuqata si cad dowladda Iiraan inay u qaadatay heshiis inay la gasho waddanka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee Israel ayaa waxa uu si dadban uga faa'iidaysanayaa heshiiskan haddii dhinacyadu ay gaaraan, isagoo xalaalaysanaya qaybo ka mid a dhul ka tirsan wadamada Carabta. Maxaan ka naqaanaa meelaha ilaa iyo hadda Israel ay doonayso in ay dagaalka inta lagu jiro dhulka ay joogaan ay dib u qaataan? Meelo gaar ah ayaa u calaamaysan nidaamkaasi oo ay doonayaan. War baan arrintaasi idinka siinaya inta aan barnaamijka faaqidayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay heshiis kasta oo lala galo wadanka Iiraan waa inuu damaanad qaado in si buuxda uu u burburiyo nuclearka, haddii kale Tel Aviv aanay ka bixi doonin dagaalka, taasi oo macnaheedu yahay weli Israel inay door bidayso dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu sii socdo. Marka arrintan si gaar ah loo qaada dhigo, ma waxay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo Tel Aviv ay laba jid ku kala dhaqaaqeen marka la joogo gobolka Bariga Dhexe? Netanyahuna ma ku filan yahay dagaal keligii uu la galo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Fiid wanaagsan, akhyaarta nala socota. Ay tabinta saddexaad ayaan si gaara arrimaha gobolka Bariga Dhexe ugu lafaguri doonaa iyo sheekooyinka waaweyn ee caawa halkaasi ka taagan. Soo dhowaada oo kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, follow ina soo dhe. Waa mahadsantiin. Oo caqabado badan ay ka taagnaayeen arrimaha nuclearka ee waddanka Iiraan, islamarkaana dowladda Maraykanku ay aada ugu celcelinaysay in aanay aqbali doonin in wax heshiisa ay la gasho dowladdaasi ilaa iyo Tehraan ay ka tanaasulayso in ay uraniumka ay naaxiyeen ka saaraan waddankooda. Haddana waxaa soo baxaya caawa warar sheegaya dowladda Iiraan in ay tanaasulaad cajiiba samaysay, taas oo dadka qaar ay su-aalo gelinayaan jiritaankiisa. Tehraan waxay muddo dheer ku dadaalaysay sida arrimahaasi Maraykanka aanay xaggeeda guradda ugu raaricin lahayn. Hase haatee, wararka caawa soo baxaya waxay ka duwan yihiin in ay wax badan meesha ka saareen. Inkastoo sheegasho hal dhinaca oo Maraykanka ay tahay tanaasulaadan la sheegayo, haddana wararka qaar waxaa la isweydiinayaa warbaahinta ay lafagurayaan waxyaabaha Iiraan ay ku bedelan karayso inay ka tanaasusho arrimaha uraniumka iyo weliba nuclearka. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay diiwaan gelisay tanaasulaadyo cajiib ah oo aan horey loo arag oo dhinaca Iiraan ay sameeyeen doodaha la xiriira barnaamijka kobcinta uraniumka, sida uu baahiyey telefishinka ku dhow Aqalka Cad ee Fox News ee Trump sida weyn ula shaqeeya. Mas-uulkan ayaa xusay in wadahadaladii ugu dambeeyay ay muujiyeen isbedello cusub oo dhinaca Tehraan ah, iyadoo la tilmaamay in dowladda Maraykanku ay aragtay dabacsanaan la taaban karo oo ku saabsan arrinta uraniumta, taasi oo muddo dheer ahayd goobta ugu adag ama qodobka ugu adag aan idhaahda ee dhinacyada khilaafka u dhexeeya uu ku salaysnaa. Sidoo kale, mas-uulkan ayaa sheegay in qorshaha Maraykanku uu ka kooban yahay hab lagu maareynayo dhammaan kaydka Iiraan ee walxaha la kobciyey, sida lagu xaqiijiyo xasiloonida gobolka iyo weliba in la yareeyo, baa layidhi, walaaca la xiriira faafitaanka hubka nucleerka ah ee dunida khatarta weyn ku haya. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa si cad u diiday suurtagalnimada in wax lacag ah lagu soo rogo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, kaasoo dowladda Iiraan ay u samaysata hay-ad gaar ah si ay lacag uga qaadaan.
Mas-uulkan ayaa carabka ku adkeeyey in fikradda lagu soo rogi karo lacagaha gudbitaanka maraakiibtu ay tahay mid aan la aqbali karin oo aan waafaqsanayn mowqifka Washington. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gobolka Bariga Dhexe arrintiisu ay aad iyo aada u qasnayd maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo Maraykanku ay ku dhawaaqeen in dowladda Iiraan uu ka yimi isbeddel ballaaran oo dhinaca nuclearka ah. Haddana warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in qodobkii ama heshiiskii la doonayay in la saxiixo dhowaan ee la isku afgartay laga soo ansixiyey Aayatullaahiga waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei. Arrintan ayaa ilaa iyo hadda muujinaysa in dhinacyada Tehraan iyo Washington ay geedi usan yihiin miiska wadaxaajoodka ee nabadda iyo heshiisku meel gaara oo dhinacyadu ay kala saxiixan karaan. Warbaahinta Maraykanka ee The Axios ayaa soo xigatay mas-uul sare oo Maraykan ah, waxaana uu sheegay in hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, uu ogolaaday qaab dhismeedka guud ee heshiisa lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad u dhexeeya Maraykanka iyo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mas-uulkan ayaa sheegay in la filayo in heshiiska rasmiga ah la saxiixo maalinta la filayo in la saxiixo maalintan Axadda ahayd, maadaama ay weli jiraan, buu yidhi, qodobo muhiima iyo erayo siyaasadeed oo labada dhinac ay doonayaan in si taxadir leh loogu fasiro marka la eego hanaanka sharciga iyo qaab dhismeedka maamuuska diblomaasiyadda. Sida uu sheegay, Maraykanku waxa uu ku adkaysanayaa in qaar ka mid a qaabaynta qoraalka heshiiska ah, halka Iiraan iyana leedahay rajo iyo weliba qodobo muhiim u ah in la sameeyo. Arrintan ayaa ka degaysa iyadoo wadahadalka uu u baahan yahay waqti dheeraada ka hor inta aan la gaarin heshiiska madambaysa oo miiska dushiisa aan qaxwaha lagu wada cabin. Mas-uulka Maraykanka ah ayaa sidoo kale tilmaamay in habka go-aan qaadashada ee dowladda Iiraan uu yahay mid u baahan ogolaanshiyo kala duwan oo heerar badan soo maraya, taas oo sababaysa geedi socodka ansixinta heshiisku inuu qaato maalmo kale oo dheeraada. Inkastoo la sheegay in hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan uu aqbalay qaabdhismeedka heshiiskan, haddana waxaa weli su-aali ka taagan tahay in heshiiska hordhaca ah ama is-afgaradku uu diyaarinayo noqonaya mid bedeli doona ama isu rogi doona heshiis ballaaran oo caalami ah. Horumarkan ayaa imaanaya xilli ay soconayaan dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo lagu doonayo in lagu yareeyo arrimaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe marka la eego sida ay hadda wax u soconayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qudhiisa walaac ka muujinaya qaabdhismeedka heshiiskan iyo weliba in dowladda Maraykanku ay si deg dega arrimahan ku guda gasho, iyadoo Israa'iil aan wax talagelina la siin, maadaama dagaalkii 28-kii bishii February la qaaday dhinacyadu ay si wada jira u fuliyeen, iyadoo arrinta la doonaya ay ahayd in meesha laga saaro maamulka kacaanka ah ee dowladdaasi iyo jiritaanka rajiimka hadda shaqeeya. Hase haatee dhinacyada ayaa ku doodaya maanta inay helaan fursad marinka Hormuz lagu furo iyo weliba in dowladda Iiraan laga soo tuugo nabadda gobolkaasi. Tani waxay ka dhigan tahay wejigabax labada dhinac ee weerarka ku qaaday dalkaasi ay la kulmayaan, waa Washington iyo Tel Aviv. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in heshiis kasta oo kama dambaysa oo lala gaaro Iiraan uu yahay in uu si buuxda u baabi'inayo khatarta la xiriirta barnaamijka nuclearka ee Tahraan, haddii kale heshiiskaasi ka hooseeya uusan aqbali doonin maamulkiisa gacan ku samayska ah. Netanyahu ayaa shaaca ku qaaday in wadahadal lala yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo diiradda lagu saaraya is-afgarad hordhaca iyo sidoo kale wadahadallo la filayo in uu ku saabsan yahay heshiis rasmiya oo ku saabsan barnaamijka nuclearka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in uu u gudbiyo madaxweynaha dalka Maraykanka mahadcelin ku aadan taageerada joogtada ee Maraykanka ee amniga Israa'iil uu siiyo, isagoo xusay in ciidamada labada dhinac ay si wada jira u taageerayaan waxa uu ku tilmaamay uga hortagayaan waxa uu ku tilmaamay khatar imaan karaysa oo kasoo foolle wadanka Iiraan. Netanyahu waxa uu carabka ku adkeeyey in isaga iyo madaxweyne Trump ay isku raaceen heshiis kasta oo kama dambaysa in uu dhigayo in gebi ahaanba la burburiyo xarumaha kobcinta uraniumka ee dalka Iiraan, islamarkaana dalka laga saaro dhammaan waxyaabaha uraniumka ah ee la xiriira wadankaasi.
Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu mar kale xaqiijiyo taageeradiisa Maraykanka ee xaqa Israel, buu yidhi, ay u leedahay inay iska difaacdo hanjabaadaha kaga imanaya dhammaan jihooyinka ay ku jiraan dhinaca Lubnaan. Netanyahu ayaa intaasi ku daray in iskaashiga military ee u dhexeeya Israel iyo Maraykanka uu muujinayo in awoodiisa ay kor loo qaado, islamarkaana uu maraya heerkii ugu sarreeyey ee labadaasi dhinac ay gaareen. Israa'iil waxay sidoo kale ku celinaysaa mowqifkeeda ku aadan, buu yidhi, in dalka Iiraan aan loo aqbali doonin si haysashada hub nuclear marka la eego xaaladda hadda meesha ay taagan tahay. Dhinaca kale, heshiiskan is-afgaradka ah ee sida deg dega ah loo gaari karo saacadaha in lagu soo aadan, waxaa wararka imaanaya ay xaqiijinayaan in dalka Iiraan marka laga yimaado, dhinaca kale ee faa'iidada ugu badan ka helaya uu yahay nidaamka Israel oo hadda isku dayaya inuu xalaalaysto dhul fara badan oo Carabtu ay lahayd oo gacanta nidaamkaasi ku jira. Meelaha sida gaarkaa indhaha loogu haya waxaa ka mid ah koonfurta Lebnaan, qaybo ka mid ah dhulka Syria iyo sidoo kale magaaladii go'doonka ahayd ee Gaza, oo dhammaan ciidamada Israel inta ay joogaan ay doonayaan inay dib u calaamadeeyaan xuduudaha ay leeyihiin iyo weliba lahaanshiyaha dhulkaasi. Inkasta oo caalamka arrintan uu arko mushkilad weyn oo taagan, haddana waxaa la leeyahay khubaradu ay tilmaamayaan tani inay tahay mid gobolka kusii ridi karaysa dagaal kale in uu sii socdo. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Maraykanka iyo Iiraan ay ku wajahan yihiin saxiixa heshiis hordhaca oo lagu soo afjarayo colaada halkaasi ka taagan, iyadoo dhinaca kale dhaqdhaqaaqyada Israa'il ee Lebnaanna ay sii xoogaysanayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, inkasta uu muujiyey walaaca uu ka qabo dagaalka heshiiskaasi deg dega ee dagaalka lagu xalilayo, haddana dhinaca kale waxa uu gorodda u laalaadinayaa dalka Maraykanka, uu dareensiinayaa inay markan meel cidlaha kaga dhaqaaqeen. Sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa sheegaya in nidaamka Israa'il u aragtay heshiiskan fursad sharciyad dheeraada u siinayso inay hesho joogitaanka ciidamadeeda meelo ay ka mid yihiin Lubnaan, Syria iyo marinka Gaza, iyadoo arrintan ay weli dhalinaysa, baa layidhi, muran iyo falcelin caalami ah oo dowlado fara badan ay ka hor iman karaan. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa la sheegay in uu soo rogay wasiiradiisa saaray xayiraad warbaahineed kadib kulamo amni oo heer sare ah, si looga xakameeya, baa layidhi, faafinta xogaha la xiriira qorshayaasha siyaasadeed iyo kuwa amni ee nidaamkiisa. Khubarada qaar waxa ay ku tilmaamayaan tallaabooyinkan in ay la xiriiraan in nidaamka Israa'il uu doonayo in mar kale dagaalka uu dib ugu laabto, taas oo qasbi karaysa Washington inay colaada ay ku soo gasho si halaaleel ah, dagaalka gobolka Bariga Dhexena uu sii faafo. Horumaradan ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Bariga Dhexe iminka uu wajahaya isbedelo siyaasadeed iyo kuwo amni oo waaweyn, iyadoo indhaha caalamkana ay kusii jeedaan natiijada wadahadalka u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Fiid wanaagsana khiyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan ee barnaamijka Caawa iyo Lafagurka wararka Bariga Dhexe iyo weliba dadaalada diblomaasiyadda. Qaybtan intaan ayaan ku hakinayaa, warar kale ayaa noo soo socdae soo dhawaada.